Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oo halkan aynugula wadaagi doono hadduu Eebe yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dayrinayo, iyadoo saacadihii ugu dambeysay madaxweynaha la sheegayo in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u daran, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda wadanka dibaddiisa loo qaadi doono, maadaama xanuunkiisa haatan uu yahay mid aan waxba dalka gudihiisa looga qaban karin. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo qaaday tallaabo halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Haddaba tallaabadaasi iyo waxa ay tahay ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu musuq maasuq galay, arrintaasi oo maalmihii ugu dambeysayba ay wadeen kooxda Damuljadiid oo loo raadinayay in dowladdii hore ay ceebo badan leedahay. Arrintaasi ayaana haatan waxaa dusha laga saarayaa wasiirka maaliyadda oo lagu eedeynayo inuu lunsaday lacaga aada u tiro badan, sida uu sheegay hanti dhowrka qaranka guud. Maxay tahay tallaabada iyo sidoo kale hanjabaadaha ay qaadayso maamulka Puntland? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxa uu sheegayay in haatan ay iyagu qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto, maxay ka dhigan tahay hadalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland, "Ku mashquuli mayno dhisidda dowladnimada ama dowladda federaalk ee Soomaaliya"? Arrintaasi soomeeka in Puntland haddii ay weyday ra-iisul wasaarenimada in ay tahay inay burburiso qarankii Soomaaliya ee intaad aragtay lagu soo daalaya, islamarkaana dhibaatada aadka u badan laga soo maray. Ra-iisul Wasaare Xamse, ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabooyin aan laga filaynin kadib markii uu helay codka kalsoonida. Haddaba tallaabooyinkaasi iyo waxay tahay halkan ayaa inagula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto, magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Jigjiga iyo caalamka waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta xildhibaanada golaha shacabka ay siiyeen codka kalsoonida. Sidoo kaleeto, sideed guddi ayay ansixiyeen golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, golaha aqalka sare ayaa iyagana waxa ay u gudbiyeen mooshin guddoomiyaha golaha aqalka sare, mooshinkaasi oo ay oga codsanayaan in ay ka helaan xukuumadda lasoo dhisayo mug siyaasadeed, sida golaha shacabka ay ugu leeyihiin siyaasad iyo sidoo kaleeto galaangal, maadaama golaha aqalka sare aysan ka helin xukuumad kasta oo lasoo dhiso wasiir iyo wax la mid ah. Haatan waxay ka codsadeen guddoomiyaha golaha aqalka sare inuu arrinkaasi baasmariyo, islamarkaana mooshinka ay uga doodayaan arrintaasi gebi ahaanba laga aqbalo. Dhanka kalena, gurigii loo dhisayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaad moodaa in uu gaabis ku imaaday, arrintaasi oo loo sababaynayo in ay wadanka haatan laga bilaabay arrimo siyaasadaysan, kuwaasi oo la rabo in dadka laga mashquuliyo guriga loo dhisayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laguna mashquuliyo arrimaha abaaraha iyo sidoo kaleeto dib u dhiska dalka. Waxyaabaha ay haatan wadaan xisbiga Damuljadiid ayaad moodaa in uu gaabis ku keeni doono guriga loo dhisayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gurigaasi oo taariikhda u geli lahaa Soomaaliya in ay tahay wadankii ugu horreeyay oo Afrikaana oo madaxweynihiisii hore u dhisa guri noocaasi oo kaleeta. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo tarayso in mas-uuliyiintii horhore xaasaskooda oo ay ka mid tahay islaanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyadana ku deeqday lacaga aada u tiro badan, kuwaasi oo markii bulshada ay maqleen arrintaasi fajac iyo amakaa ku noqotay. Daawadeel, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena inagu soo gudbin doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaa kasii wad. Sidaa warkeena ku maqlayseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa xanuunkiisa laga darinaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu booqday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasi oo uu ku booqday meesha ama isbitaalka uu ku sugan yahay madaxweynaha, isagoo ummadda Soomaaliyeed halkaasi kula hadlay, islamarkaana sheegay dhibaatada rasmiga iyo sidoo kaleeto xaaladda madaxweynahooda uu ku sugan yahay. Waxaa sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed laga codsanayaa in ay usoo duceeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama xanuunkiisa haatan uu noqday mid aada halis u ah. Sidoo kaleeto, war ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha haatan xaaladiisa caafimaad loo qaadi doono wadanka dibaddiisa, maadaama xanuunkan uu yahay xanuun aada halis u ah. Waxaa laga cabsi qabaa inuu xanuunkani uu noqdo. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray arrimo siyaasadaysan, kuwaasi oo tuhmo waaweyn laga qabay xanuunkii gudoomiyaha golaha shacabka oo bulshadu ay si weyn iskula dhex maraysay in lasoo sumeeyey. Arrintan ayaadna mooda haatan inay tahay mid u eg.
Ama xanuunkii gudoomiyaha golaha shacabka, kaasi oo markii dambe gudoomiyaha dhiigga laga shubay, islamarkaana haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u rayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa safar dalka dibadiisa ku maqnaa, islamarkaana waxaa kulamo uu la qaatay mas-uuliyiin ka socda wadanka Israa'iil iyo sidoo kaleeto wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waxaana dhici karta in madaxweynaha caafimaadkiisa iyo xanuunkan haatan kusoo booday uu yahay mid loogu daray sun cuntooyinkii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ama ageybadii uu ku isticmaalayay wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dadka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu tegay wadanka Israa'iil, halkaasina uu kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarsareyso, oona ognahay in ay Israa'iiliintu yihiin kuwo ayagu dadka si qarsoon u dilay, islamarkaana aan la dareemi karaynin. Waxaana laga cabsi qabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu dhibaatadaasi ay kasoo gaadhay meelihii uu booqday ama meelihii uu tegay, halkaasi oo haatanna loo geliya kiiska in uu qabo cudurka coronavirus. Arrintaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaynugula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, ayaa qaaday tallaabooyin ka dhana jiritaanka iyo sidoo kaleeto qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba Mahad Salaad lagu tuhmeeyey inuu yahay mid asagu aan dan ka lahayn wadanka, maadaama lagu asteeyey ama uu ka mid yahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka argagixisada Al-Shabaab, inuu halkaasi asagana uu ka tirsan yahay. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo tarayso eedeymaha loo jeedinayo, kuwaasi oo ka dhana Mahad Salaad oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey kiiska Ikraan Taxliil, oo ugu dambeeyey xildhibaan Dhabancas oo isagu sheegay in inta uu ka yaqaano Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha ee haatan mudaxileedkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Xuseen Roble, in ay yihiin kuwo ayagu mar walba dhibaateyn kara, islamarkaana arrimahaasi looga shakin karo. Maadaama kiiskii Ikraan Taxliil uu ku cadaaday Mahad Salaad, maxaa la gudboon hay-adaha kaleeto ee amniga ee wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagana laga rabo in ay tilaabo ka qaadaan, maadaama lagu cadeeyey kiiska Ikraan Taxliil inuu ku lug leeyahay Mahad Salaad? Waxaa sidoo kaleeto Mahad Salaad uu qaadayaa tallaabooyin ka dhana qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Muqdisho ka jiro khalkhal amni, taasi oo ay geysanayaan hay-adda sirdoonka qaranka NISA, taasi oo uu horjoogo uu yahay mudane Mahad Salaad. Haatan waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo tarayso weerarka lagu hayo guriga madaxweyne Farmaajo, oo mararka qaar lagu arkayo ciidamo gaaf wareegaya, kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay ka socdaan hay-adda uu xukumo Mahad Salaad, maadaama haatan ciidanku uu yahay ciidan ka amar qaata agaasimaha guud ee hay-adda, oo haatan uu qof kaleeto uusan soo diri karin. Waxaa la arkayay xalay ilaa iyo shalayto ciidamo gaaf wareegaya oo aada u hubaysan, kuwaasi oo looga shakiyey inay yihiin hay-adda sirdoonka qaranka NISA ama ciidamada nabad sugidda, kuwaasi oo si toosa uga amar qaata Mahad Salaad. Waxaana lagu arkayay agaarka guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynehi hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasi oo haatan dhibaato u keeni karta jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo la weerarayo oo la beegsanayo haldoorka ummadda iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii dalka ugu sarsaraysay, taasi oo keeni karta in dhammaanba wadanku arrintaasi uu khalkhal amni uu ku imaado. Dhanka kalena, habeenadii ugu dambeysayba waxaa la tooganayey ama dilal toosa lagula kacayay dadka ka afkaarta duwan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la beegsaday xalay oo ugu dambeysay laba nin oo qaraabo ah, kuwaasi oo lagu dilay isku meel magaalada andhehe degmada Howlwadaag, halkaasi oo dhibaatadu ay ka dhacdo, mashaqadu haatan ay ka taagantay, sida ay noo xaqiijiyeen faamilka iyo sidoo kaleeto ehelada qoysaska laga dilay labadaasi marxuun. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Beyle, ayaa isagana waxaa lagu soo ogay dacwad ka dhana, taasi oo la xidhiidha in uu lunsaday lacaga aada u tiro badan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu sheegay Beyle in ay wadanka u taalo lacag aada u tiro badan, taasi oo madaxweynaha xataa markuu xilka wareejinayay uu sheegay in lacaga aada u tiro badan ay u taalo wadanka, taasi oo wadanka ku filaan karta ilaa iyo 6da bilood ee soo socota. Arrintaasi markii uu ka hadlay Beyle ayaa waxaa haatan isa soo taraya in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu sheego in arrintaasi ay tahay arrin waxba kama jiraan, islamarkaana lacagahaasi gebi ahaanba uu dhunsaday, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyaha guud ayaa sidaas darteed maanta u diray warqad yeermo oo ah wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in wax laga weydiiyo Waxyaabaha noocaasi yacni ku saabsan in lacagaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in khasnada dowladda ku jirta inay gebi ahaanba arrintaasi ay waxba kaba jiraan. Lacagahan ayaa loo adeegsaday safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto safaradii uu ku bixiyey wadanka gudihiisa iyo waxyaabo kaleeto oo ayaga uu gooni ah, maadaama ay xaflado waaweyn isdaba dhacayeen, kuwaasi oo lagu maamuusayo ama lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan ogeyn in ay dhacday xaflad loogu magacdaray mahadnaqa guddiga doorashooyinka. Sidoo kaleeto waxaa dhacday xaflad ayadana soo dhaweynta iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xafladahaasi ayaana lacagahaasi oo dhanba loo adeegsaday, sida uu sheegay wasiir Beyle oo isagu ahaa wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrimahan isa soo biirsanaya ayaa u eg in ay yihiin kuwo aargoosa, islamarkaana kuwo la rabo in lagu fashiliyo waxqabadkii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon ogeyn inay tahay dowladdii ugu musuq maasuqa yareed, islamarkaana qabatay waxyaabo aada u tiro badan oo haatan ay ku naaloonayso ummadda Soomaaliyeed, oo ka mid tahay ciidamada iyo wasaaradaha dhammaan uu u sameeyey xafiisyadoodii, iyo sidoo kale madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ah madaxtooyada madaxtooyooyinka kuwooda ugu qaalisan kuwa lamida. Waxaa sidoo kaleeto uu qabtay oo waxqabadkii dowladdii hore ka mid ah in la dhisay tiyaatarka qaranka iyo garoonka ciyaaradaha ee Stadium Muqdisho iyo dhammaan meelo aada u tiro badan ay ka mid tahay isbitaalka ummadda. Waxyaabo aada u tiro badan oo haatan ayna soo koobi karin ay qabatay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan haatan dacwad ogaha haatan ka amar qaadanaya xisbiga Damuljadiid uu ku soo oogay wasiir Beyle ayaa ah mid la rabo in lagu musuq maasuqo, islamarkaana la rabo in booska laga saaro waxqabadkii dowladdii hore iyo sidoo kaleeto kaydka ummadda Soomaaliyeed ee ilaa iyo haatan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aan wax lacaga laga siin. Lacagahaasi ayaana la rabaa intii la luunsado in dusha laga saaro wasiir Beyle, oon ogeyn waxqabadka iyo sidoo kaleeto waxay uu qabtay inuu yahay wax aada u cad, maadaama uuba keenayba in wadankii deyntii lagu lahaa ee ay soo cuneen dowladihii hore uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uu bixiyey, islamarkaana haatan ay tahay dowlad aan lacag saasa lagu lahayn. Tan iyo inta la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa isa soo tarayo khilaafka ka imaanayo ama isku dhacyada dowladda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray magacaabista la magacaabay nin aan ahayn beesha degto gobolada Puntland. Arrintaasi ayaana loo arkaa arrin iska caadifaysan, islamarkaana ay kasoo horjeedaan beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kaleeto magacaabista la magacaabay Dr Xamza oo ah mid aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa marar badan kusoo celceliyey in gebi ahaanba aysan la shaqayn doonin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uusan kala tashanin ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto cidda laga soo xulayo. Arrintaasi ayaana loo arkay arrin iska qaawan islamarkaana qabiilaysan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kasoo jeedaa beesha Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay ama uu ka xun yahay Siciid Cabdulaahi Deni in looga adkaado siyaasadda, islamarkaana Axmed Madoobe qof ku dhow loo doorto ra-iisul wasaare. Arrintaasi ayaad moodaa arrin quursi ah oo uu ku quursanayo in bataatanba arrintaasi uu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dabaaldegyada la xidhiidha ra-iisul wasaaraha maanta la ansixiyey ayaa waxaa ka socdaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kaleeto magaalada Jigjiga. Arrintaasi ayaana haatan aad moodaa in beelaha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaruhu ay ku badan yihiin labadaasi dal, waxaana dabaaldegyada haatan ay si toosa uga socdaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo lagu arkayo dadku in ay si weyn iskugu soo baxeen, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub oo ay sheegeen in uu heshiisiin karo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya, oo maalmihii ugu dambeysayba si ay yaro kala taagtaagnaayeen. Waxaana ay sheegeen oo dadkani ay inta badan ay ku dhawaaqayaan in uu yahay ra-iisul wasaaruhu midkii Soomaaliya midayn lahaa, islamarkaana gobolada ay ka mid tahay Somaliland ee haatan geesta u taagan kuwii soo celin lahaa in uu yahay.
Arrimahaasi iyo kuwo kaleeto ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Eebbe yiraahdo. Waxaa sidoo kaleeto ayadana aan halkan inagu soo gudbin doonaa, haddii Eebbe yiraahdo, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya gurigii loo dhisayey oo asagana hakad ku yimaaday, arrimahaasi oo lala xidhiidhinaya in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay rakaataynayso, islamarkaana ay hor istaagayso in rabin in taariikh ummadda Soomaaliyeed ay suntato, taasi oo ah in ay noqoto shacabkii ugu horreeyey ama dowladdii ugu horreysay oo guri u dhisto madaxweynahoodii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrimahaasina waxaa inagula wadaagi doonaa warkan warka xiga hadduu Eebbe yiraahdo. Daawadayaal, intaasi ayaana kusoo gabagabeyneynaa.